Horumarinta aragtiyada cusub ee ganacsiga ee kusoo xoogeysanaya Muqdisho ayaa keenay in waqti dheer kadib xeebaha loo dalxiis tago lagu arko doon dalxiis oo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada fududeynaya in lagu nagaado. Waxaa jira doono yaryar oo ka shaqeynaya xeeliga xeebta, kuwaasi oo dadka qaada badweyntana ugu geeya doonta dalxiis. Waa shaqo abuur laba dhinac ah, mar waxaa ka macaasha dhalinyarada doomaha yaryar wata, marna waxa ay shaqo abuur u noqotay kuwa doonta ka shaqeeya. Cabduqaadir Maxamed Ibraahim waa milkiilaha doonta. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ugu dhalatay in xilligan loo baahan yahay doon dalxiis oo casri ah. Waxa uuna aragtidan kasoo maanguuriyey doomaha dalxiiska ee caalamka. Waxa uu tilmaamay macaamiisha doonta in ay aada u soo badanayaan waqtiyadii dambe.
Marka waxaan arkay baahi ka jirto Liido, sida doomanka yararka dadka qaataan oo meel dhow gaaraan ka soo noqdaan. Waxaan ku fikirnay aniga oo fikirkan igu dhaliyey asxaabteeda ay ka mid yihiin Aamino Maxamed iyo Nuur oo Dubay joogo, oo arrintaanna aan annagana aan u dabagalnay inaan sidaan u aasaasi lahayn, aan u samayn lahayn doon kaafi karta baahida dadka inay si dalxiis u raacaan oo maqaayad ah oo muddo saacado badda ku maqnaa karto. Ayadiina waxaa noogu qaadatay muddo 5 ilaa 6 bilood samaynteeda. Waa wax aan scratch ka bilownay, eber ka bilownay macnaha.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhalinyarada usoo dalxiis tegey, waxa ayna ka hadleen waqtiga ay ku qaadanayaan halkan iyo daawashada xeebta qurxoon.
Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyay ee meeshaan yimaada. Waana barnaamij aad u wanaagsan oo loo sameeyey dadka raba inay wakhtigooda kaga faa'iidaystaan ama ku qaataan waqtiyada ay firaaqada yihiin. Runtii waxaan leeyahay qofkii fikraddan sameeyey ama curiyey ama barnaamijkan keenay waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay. Dadkuna waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Magaaladuna dee way u baahan tahay sometimes meelo ay dadku ku nastaan ama ay faamiliyadooda keenaan ama ciyaalkooda ay keenaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo doontan aadka u quruxda badan. Waxaan meeshaan u imaanay inaan farxadda ku qaybsanno, aadna waa ugu faraxsanahay inaan hawo macaan ku qaadano iyo jawi aad u macaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah in shacabka kale iyo dhammaan dhalinyarada dhan ay kasoo qayb geli doonaan, eena kulli wada imaan doonaan insha Allah.
Aad baan u soo dhoweynayaa arrintan doonta, waana loo baahnaa. Marka dadkii fikirkeeda lahaa waxaan leeyahay fikir guulaystay ayaad la timaadeen, waana ku faraxsannahay inaan qabowgan iyo farxaddan aan ku qaadanayno badda dhexdeeda oo kofeegii, shaahii, cabitaanadii, keegii, wax kasta meeshaan aad ka helaysid, waqti badan aad ku qaadanaysid. Waxay uga duwan tahay doontani doomihii hore, waa maqaayad guuraysa oo badda dhex degan.
Aamine Cabdikaasim Cabdiraxmaan waa maamulaha doonta. Waxa ay ka hadlaysaa sida loo maareeyo dadka doonta usoo dalxiisa taga loona soo dhaweeyay, maadaama mararka qaar dad badan oo doonta buuxdhaafiya ay yimaadaan.
Doonta waxyaabaha ay dadka uu service-ka u qabanayso waxaa ka mid ah, yani dadka waa lagu soo dhaweynayaa, waxay siinaysaa cunto, waa sida maqaayad oo kaleeto. Qofku markuu soo fadhiisto wuxuu dhiibaa $5, fadhiga $5 waaye. Markuu cuntada cunaa, cuntada maqaayad waxa oo si caadi cuntada u iibsanaya. Waxaa jirta mar la qaadayo $15 oo dadka la socodsiinayo, xeebta lagu wareejinayo si dalxiis ahaan. Okay, mar kale waxaa jirta oo dadka la wadaayo oo la geynayo jasiiro, ina waa lacag kale, ina waa $30. Markay dadka bay group ahaan ay iskugu xiran yihiin.
Qofka halkan yimaada waxa uu ku qaadan karaa saacado badan isagoo aan wax caajisa dareemin. Doontu waxa ay leedahay maqaaxi dadku ay ka heli karaan cunooyinka fudfudud. Mararka qaar dadka doonta soo raaca waxaa loo dalxiis geeyaa xeebaha Jasiira iyo Warshiiq. Doontani nooceeda weli laguma aana arag guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xeebta Liido ee imikaba ka howlgasho.